Xildhibaan Cumar Nuur Waayo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinayey Hotel Shiraaqle magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horraysay uu xildhibaanku ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baxay qaar ka mida gobollada bariga Somaliland iyo weliba aragtidiisa ku aadan safarkaasi.
Waay, waan dhowey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan de madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Bariga oo qurana ma tegine, bari iyo galbeedba wuu mara. Galbeed buu ku horreeyey, maxaanku idhaahdaa, dabeedna bari ayuu soo maray. Gobollada dalka marka la qaybiyo saddex meelood oo laba ayuu soo maray. Marka waxaan u arkaa inay waajibaad qaran tahay, mid loo baahnaa inay tahay, mid loo baahnaa oo had iyo gooraale de madaxweynuhu inuu kormeer ku soo maro oo soo ogaado xaaladdu siday tahay gobollada iyo degmooyinka. Waa waajibaad qaran, waa xil saaran madaxweynaha. Marka waxaan u arkaa saddex meelood oo laba ayuu soo maray dalka. Intaa hadhayna waxaan filayaa inay qorshaha ugu jirto inuu tago. Waxaan odhan karaa waa waajibaad loo baahnaa oo aad iyo aada loogu baahnaa. Sababtu waxa weeyaan inuu soo ogaado gobollada iyo degmooyinku waxay ku sugan yihiin, inuu soo ogaado. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ragga gobollada iyo maxaanku idhaahdaa degmooyinka ka madaxdii, marka madaxweynuhu u tago ama la yidhaahdo waa idinku soo socdaa, howlahoodii hore ayay dardar gelinayaan oo sidii horey u shaqaynayeen si ka badan bay u shaqayn karaan oo way kordhinayaan shaqadoodii. Taasina waa ayana faa'iido dee u soo kordhaysa dalka. Marka waxaan u arkaa intuu marayna soo mar, inta dhimanna insha Allah waxaan filayaa inay qorshaha ugu jirto oo uu soo mari doono. Waxaanaan leeyahay waa wax loo baahnaa oo aad iyo aad loogu baahnaa, mar kastabana loo baahan yahay.
Xildhibaan, waxaa jirta in ballanqaadiyo madaxweynuhu hore u ballan qaaday xilligii ololaha ku jiray, gaar ahaan gobolka Togdheer oo kale, ay bulshada aad moodeen aada u tabanayeen, oo markii la sheegay in madaxweynuhu gobolkaasi imanaya ama xagga usoo baxayo, ay dad badani ay lahaayeen waxqabad badan ayaa madaxweynaha laga sugayay, arrimahaas waxba kama qaban, cabashaa jirta. Arrimaha ku muuqdeen?
Cabashadu kolley waa iska jiraysaa oo gobollo waliba, gobol kastaaba wax uu tabanayaa way iska soo baxayaan. Xaajooyinkana de wax walba ay Soomaalidu waxaa tiraa Rooma maalin laguma dhisin. Marka waxa weeyaan way iska daba imanaysaayoo madaxweynuhu waxna qabay, waxa u harhsanna wuu qaban doonaa insha Allah. Waan ku rajo weynahay in ay daboolmi doonto cabashooyinka jira ee la cabanaya, inay daboolmi doonto baan ku rajo weynahay haddii Eebba ka dhigo. Waxna qabsooma baylatoo la odhan maayo madaxweynuhu waxba ma qaban intuu meesha fadhiyey, anigoo odhan maayo. Aan waxaan u arkaa inuu wax qabtay, waxa ka dhimanna uu qaban doono.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.